Mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Candlelight ayaa waxa ay soo gebagabaysay barnaamij kor loogu qaadaya caafimaadka gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale barnaamijkaasi ay qeyb ka ahayd la dagaalanka gudniinka fircooniga. Warbixinta waxaa nooga soo diray Burco wariyahayaga gobolkaasi Maxamed Cawad Maxamed.
Hay-adda wadaniga ee Candlelight, gaar ahaan xafiiskeeda magaalada Burco ee waaxda caafimaadka, ayaa soo gebagabaysay kulan tababar oo soconayay muddo 2 casha oo ay ka qayb qaadanayeen in kor u dhaafayay 10 xubnood oo ka socday dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana ardaydani ka qayb qaadanaysay kulankani tababarka ay ahaayeen kuwo ku baranayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxaana intii uu tababarkani socday halkaasi casharo ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo weliba waxyaabaha ay diinta islaamku ka qabto ku siinayey qaar ka tirsan howlwadeennada hay-addaasi iyo weliba culimowdiinta gobolka Togdheer qaarkood. Waxaana ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muddadii uu socday Saare Maxamed Cali iyo Mustafe Maxamuud Cali oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Candlelight, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaan isku nimiyey inaan soo gabagabayno tababarkii labada maalmood xaggan inooga socday ee ku saabsanaa caafimaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay FGM-ka, oo inta badan hay-adda wadaniga Candlelight, gaar ahaan xafiiskan uu ka shaqeeyo qaybta caafimaadka.
Waxaan runtii soo qaadanay cashiro muhiim ah oo sidii dhallinyartu maaragtay ay xogta u kala qaadan lahayd, siday noloshooda ay u seefgareyn lahaayeen iyo habdhaqanka wanaagsan ee ay dhallinyarta kale ku biirin lahaayeen. Sidoo kale waxaan soo qaadanay hogaaminta iyo dhallinyaronimada. Waxaan soo qaadanay barnaamijkan gudniinka fircooniga ama FGM-ka loo yaqaano, oo maaragtay runtii ka mid ah dhaqamada adadag ee waddankeena ka jira, oo isagana dhakhtarada ay nala joogtay oo idin daadihinaysay. Dhanka kalena Sheekh Maxamed oo ah runtii sheekh la shaqeeya xafiiskan uu iyadana idin daadihinayay. Waxaanay runtii xoogga loo saaraya arrinkaas waa dhaqamada xunxun ee ka dhex jira dalkeena, runtii dhibaatadana ku haya bulshada.
Geestoodana qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii tababarkani ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan, iyagoo dhinaca kalena mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Candlelight, islamarkaana xusay in casharo muhiima ay ku barteen muddadii uu tababarkani socday.
Halkan waxaanu nimi shalay Sabtidii, waxaana lagu sameeyey tababar aada u qaalisan oo dhinacyo badan taabanayay, oo ahaa aqoon naga dhinayd oo naloo kordhinayay muddo gaabana noo socotay, laakiin ka dhignayd muddo badan wax naga dhina oon qaadanay, oon maxay tale in wax badan ka faa'iidaysanay oo naga dhinaa ahay aqoontayadii aanu baranaynay nalagu sii daray uun.
Marka halkan 2 cishaan joognay, waxaanu mashruucaanu qaadanay ama tababarkaanu qaadanay wuxuu ka mid ahaa FGM waxaa loo yaqaano ama female gender mutation, hadba sidii loo yaqaano. Marka waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa, naga dhinnaa faa'iido aad iyo aad noo anfici doonta mustaqbalkayga iyo mustaqbalka dalkaygana inay noqon doontaan malaynaa. Waxaanan rajaynaynaa ama macallimiintii noo wadisay waxaan muxuu tababarkan ay naga rajaynaysaa inaanu halkaa kasii ambaqaadno.
Ugu dambeyntiina kulankani tababar ayaa isagu qayb ka noqonaya kulamo xidhiidha oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay hay-addani kaga wacyigelinaysay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer gudniinka fircooniga iyo dhibaatadiisa. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.